Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaydan jecla, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahadtiin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaran Media. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, markaa kugu horeysa ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran. Share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaad iga sugayseen muuqaal maanta shaxdeeni waa muuqaalkan ku xigtaa, laakiinse adinka waxay iga sugayseen muuqaal qaabkee mise sidee ayaan ugu guuleysan karaa 1xBet, qaabkee mise sidee ayaan ugu guuleysan karaa 1xBet. Horta ma fududo, ma fududaan dhihin, ma cuslo, mana wax weyn oo maanta aad raadinaysidna ma ahan. Waxaa waaye oo keliya, horta 1xBet waxay u baahan tahay inaad lacag soo gashato 0.3 mise 0.5 mise 0.4 mise 0.7, 0.6, nus dollar, 30 centi, 40 centi, 70 centi, 60 centi. Horta maanta sida loogu guuleysto waa adag tahay, ma fahmino? Maanta waa adag tahay si loogu guuleysto. 90% lose buu baa helay, ma fahmino? Midda kaleeto waxaa jirto, horta weligaa iska ilaali kooxa badan. Kow dheh, kooxahaada inay badnaadaan, oddskaagana uu badnaado. Micnaha aan saas u dhahayo waxaa waaye, maanta aniga markaan shax idiin soo diyaarinayo, kooxiin waa badiyaa, oddskana waa badiyaa. Waxaa waaye sababta waxay tahay aan saas u yeelo adinka daraadiin waa. Adinkaa dhahdeen ani waxa adinka igu codsatiin wax idima diidayo. Waxay dhahdeen, "Mahadow, odds badan noo soo diyaar, anaga 0.3 aan dhiganaa iyo 0.4 iyo waxaasaan dhiganaa, oo laba odds waxba macquul nooma noqonayaan. Marka waxaa noo soo diyaarisaa odds ilaa iyo 30 ka badan." Ani taladiina qaatay, waa idiin soo diyaariyey. Asxaabtayda tiin, walaalihayga tiin, wixii ay codsatiin waa idin tusayaa, waana idin geeyey, waana idin soo diyaarinaya. Taas ma diidan. Midda kaleeto waxaa jirto asxaab kaleeto ayagana waxyaabo badan soo codsadeen oo dhaheen, "Mahadow, qaabkee ayaan ugu guuleysani karnaa 1xBet?" Horta qaabka ugu guuleysan karto 1xBet waxay tahay, meesha waa inay kugu jirtaa lacag macquul ah. Sida markaan ku dhahayo lacagta macquulka, waxaan ka wadaa 20ko, 30, 40 inay kugu jirto waa la rabaa. Marka 30kii, 20kaas iyo 40kaas ay kugu jirto, qaabkee aa marka ugu faa'iiday? Marka qaabka ugu faa'iiday sida kuu sheega, ciyaaraha dooranaysid saddex kooxood ha ka badinin. Saddex kooxood, saddex kooxood ha ka badinin. Saddex kooxood waa badinin, laba kooxood ha ka badinin. Oddskaagana yuusan ka badin saddex odds, macnaha $3 yuusan ka badanin. Marka saddexda odds yuusan ka badin aan ku dhahay waxaa waaye oddskaada, macnaha odds fiican oo 90% maalintaas aad dhihi karto waa badinaysaa aad doorane. Ilaahu ha ahaato, ani walaahi oo bilahi taala lacagihii oo aan ka sameeyey waa idiin soo diraa. Wallaahi bilahi, horyaalka u dambeeyey lacag 3000 ah ayaan kala baxay. Waa haya sawirkeeda, waana idin tusayaa, waxba idinkama qaranaani, mafahmino? Lacagihii aan ka sameeyey waa idin tusayaa, waa arki doontiin, adinkana indhihiina ku arki doontiin. Marka waxaan kula talinaya walaalihii gaatiin, maanta waxaan rabnaa inaan wada faa'iidaysano dhammaanteen. Meeshaan waxaan usoo galnay inaan faa'iidno, laakiin loss waa iska imaan karaa. Maalin walba loss haddii aan ku tagana waa qaabdaro, anagana faa'iido nooma ahan, laakiinse wax maalin walba ku faa'iidaysidaan kuu sheegaa. Marka labaad, waxa maalin walba ku faa'iidaysa waxay tahay lacagahan 0.3 iyo halka doolar ayaa soo gashanaysid 10koo maalin horta ilaa xataa shantoo maalin intaa aruurisid, 20koo doolar, 30koo doolar gaarsii. Kadib $30 kusoo shubo accountkaa, $30 kugu jirto. Horyaalada waa buux ciyaaro maalinta Sabtida ah iyo Axadda le gaaday, macnaha maalinta Sabtida iyo Axadda le. Inta kale lacagaha halka halka doolar iyo waxaas saaranay. Maalinta Sabtida iyo Axadda ciyaaraha dooranay, Man City oo badin ah kow. Ciyaaraha macnaha oo dhowta aniga waa tusaale ku siinaa: Man City oo badin ah, Liverpool oo badin ah iyo Chelsea oo badin ah. Saddexdaas kooxood.
Lacagooda haddii isku daro saddexdooda, laba odds waa gaarayaan, macnaha $2 waa gaarayaan. Labadaas doolar marka waxaa dhigtaa $10 dhig, $20 dhig, waxa aad awoodid waa markaas aad awoodi kartid. Bilaabaa taa mogta, $10 iska dhig. Tobankaada tobanaa saaran. Yoomkii $10 ku tashane. Yoomkii haddii $10 ku tashatid, bishii meeqay noqonay? Marka isku dhufso yoomkii $10. Halkaas xataa maan labadoo shax kaleetaa sameynaya, 10 toban oo korsaare. Saddexda shaxood midkood, saddexda shaxood horta saddexda inay one kuu noqoto waa laga yaabaa, laakiinse waxaa shardi ah laba shaxood ka mid ah inay one kuu noqonaysa. Halka mid haddii xataa lose noqoto, $20 haystaa. Marka saas $20 ku haysano maalinta. Marka maalintaas dhan ciyaaraha dheelaya, marka meeqaa ku qiimeyn kartaa? Marka maalin walba oo Sabti iyo Xad ciyaar dheelayaan, meeqaa shaxooda lacag ka qaban kartaa? Marka oo laba laba odds bis, laba odds bis, laba odds, three odds yuusan ka badanin oddskaada ku dheh. Dhagaha si fiican ii maqal. Three odds, saddex odds bis yuusan ka badanin. Waxaa kaleeto uusan ka badanin inuu la rabaa inuusan ka badanin oddskaada. Haddii uu bato xitaa kooxaada ha yaraadaan, saddex kooxood. Adi maanta hadaas dhahdid labadaas odds iyo saddexdaas kooxood, waxaas dhee 90% one one. Iga qor maanta, meel ku qoro, lacag fiican kusoo shubo. Wallaahi oo bilaah oo tallahi, waxaa ballan ah ana xitaa hadda anima ogahay waxaa kugu jiro, waa ogahay inaa isoo wacdid. Mahado, waa mahadsantahay abow, wax badanaa kaa faa'iiday inaa dhihi doontid aan ogaa. Wallaahi oo bilaah oo tallahi, maanta meeqaa qof aan kula taliyey oo taladayda qaata maanta akaamadooda 500, 600 daraad daraad u dambeysay cunugaan two odds aan kula tali bis. Wax badan dhan raadinana, ciyaaro badan raadin, saddex kooxood two odds, saddex kooxood two odds bis. Wallaahi oo bilaah oo tallahi, cunugii 2 isbuuc kama soo wareegin aan malaynaya markaan u sheegayo. Maalin hore wuxuu dhahay, "Niyow, $20 ku bilaaw," dhahay, laakiinse hadda waxaa ku jirta akaunkayga $150. Unbelievable! Ma la aaminiga? Ma aamini kartaa markaa taas? Adiga marka ma samayn kartaa? Adiga haddaan kula hadlaayo oo waxaan kuu sharaxayo, ma samayn kartaa? Point threegan iyo halkan dollar iyo ma ka gudbi kartaa? Micnaha lacag ma saaran kartaa? Geesinimadaas ma isku yeeli kartaa? Laba saddex kooxood intaa isku aadisatid oo waaweyn, ilaa Sabti iyo Xad hataa kala dheelaan, waxba kaagama jiro. Sabti iyo Xad waxay kala dheelayaan waa isku dardarso. Makeeqa ka samayn kartaa marka maanta maalintii? War ani haddaan kula hadlayo, ma habeen waxaa jirto $100 saartay, 2 maalmood aa isku sugaya. Tii hadda u dambeysay waxaan doortay Manchester United oo badin ah, Liverpool oo badin ah, Chelsea oo badin ah iyo Arsenal oo badin ah. Afartaas kooxood waa isku sugaya. Three odds ay ahaayeen, saddex odds ay ahaayeen, $100 saartay, 300 aan ka helay. Meeqa ii faa'iidaya marka? Lacagtaada ayaa saaraysa, fiirin hadhowta faa'iidada markaa guulaysan doonto, faa'iidada heli doonto fiiri. Khasaaradaada ka horta, khasaara ka cabsan. Qofka markuu cabsanayo waxaa waaye mid kaleeto idin sheegaya, waxaa waaye lustigaada hadduu badnaado oo lusti noqoto, cabsidaada badana. Wallaahi oo billah oo tala, ciyaartii aa ku kalsoonayd asdhees, maanta Liverpool xitaa waa badin kartaa asdhees, wallaahi waa ka cabsanaya wallaahi. Waayo waxaa ku keenaya cabsidaas, lustiga ku keenaya. Laakiinse hadduu wonkaada u badnaado, maxaa badanayo? Cabsi waa xagga waa kaa tegay. Xitaa wax badan ha raadin. Ciyaar 1.5 saaran tahay, $1.5 ciyaar ay saaran tahay, $10 saaro, $5 saaran. Liverpool camal oo kaleeto 1.4 saaran, $10 saaran, $4 saaran. Man City 0.3 saaran, $1 iyo 30 senti saaran, $10 saaran, $3 aa soo heshay. Waxaa kaleeto gooni outdoor, Man United 0.4 saaran, waxaa waa kan uu baashi 0.4 saaran mogtahay, $10 saaran, $4 isku dardarsa. Marka saddexdaas doolar, afartaas doolar, labadaas doolar isku darsa, meeqa kuu noqonay? Lacaga kuu noqonay 15, toban waa 12, 13 waa noqonay. Adina waa ku anface, micnaha anina waa anface. Hadda marka adinkaa marka jawaab idinka raba. Jawaabta idinka raba waxay tahay, Jawaabtan idinka rabo waxa maxay tahay? Ciyaaraheenii ma isku dhex qasnaa? Two oddskana ma soo diyaariyaa oo maalintii ma soo diyaariyaa? Oddska badanna ma soo diyaariyaa? Labadaba haddii aan isku soo diyaarinayo, laba isoo qor. Haddii two oddska aan soo diyaarinayan, hal isoo qor. Marka probability ahaan ciddii badataa, codkii bataa ayaan u weecanayna, macnaha dadka dhinacay badan yihiin ayaan aadaynaa. Two oddska haddii aan soo diyaarinayo, hal soo qor. Haddii labada odds oo labada shaxood baan soo diyaarinaya, shaxda badan lacagta badan iyo shaxda two oddska haddii aan soo diyaarinayo, ayagana laba laba isoo qor. Hadda way fahanteen aan filayaa. Haddii uu bato, walow kooxaha ay bataan mise oddskaada uu bato, lustigaada badanayo. Taas kow. Oddskaada hadduu yaraadaan iyo kooxaha ay yaraadaan, lustigaada waa yaraanaya. Labo. Marka waxaan kula talinayaa three odds, two odds ha ka badan shaxdaada, hana ka yaraynin. Haddii hal koox aad dooranaysidna adigu waa lacagta aad saaranaysidna lacag nacfi leh, ayagana waxa ay kaa cuni karaan, adigana waxa ka cuni kartid noqo. Sabtidana ugu soo horeyso, insha Allah, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Hadda sabtida waa maanta, waa khamiis sooma? Khamiis iyo Jimca wixii aad isku darsan kartid, meelaha aad soo jajaafaysan kartid, 10-koo door xitaa kusoo shub bis, $10 xitaa kusoo shub, xitaa wax badan ku bilaaba. $10 intaa kusoo shubto akoonkaada, ciyaara two oddsa shan shan door kala saaro, shan iyo shan, 10 kale xitaa kuu fuusho rig. Marka saa sameeya, insha Allah. Aniga intaasaan kula talinayaa sida aad kaga guuleysan kartid. Wax badan maahan, wax rafaad oo marays maaha, laakiinse caqligaada bisle waay. Marka insha Allah asxaabtiida, waana idiin soo saaraya sawirkana, waa idiin soo saarayaa. Marka sawirka aniga aan kaga guuleystay 3000 waay, 3000. Horyaalka hadda u dambeeyay dhammaanayaad, markuu uu dhammaanayay anigana $3000 aan kala baxa. Hadda waa wadaa, hadda waa wadaa, waa ii socotaa akaunkeyga, lacaga fiican waa ku jira, maasha Allah. Marka sabtidina waa ku tashanaya, macnaa ciyaarahan ku tashanaya kamid tahay ciyaaro sabtidii iyo axaddana waa ku tashtaa. Jaambaha horta waa ma lacaga waa iga cuna jaambaha, ku dhawaad $20 waa iga maqan tahay, laakiinse waxaa ku tashanayaa macafinayo 20-kayga door sabtidii inaan soo celinayo, 100% waa hubaa. Marka insha Allah, fadlan haddaad nagu cusubtahay, markaa kugu horeysa ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda jeclahay. Intaasna waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijkeenii qaabkee ayaan ugu guuleysan karaa ama ugu faa'iidi karaa 1xBet. Shaxdeenii maalinlaha ahaydna aan maalin walba halkan kusoo baahinin jirnay, ayadana waan soo gelinayaa. Wax yar kadib, 10 daqiiqo kadib, waan soo diyaarinayaa. Ayadana waa diyaarsan tahay insha Allah. Jawaabta ayaan idinka sugaya dhammaantiin. Waa mahadsantihiin asxaabteyda.